Waxaan idin leeyahay go'ow wax la dhahayo ma jiro.
Innaa lilaahi waraajicuun. Yaa dhahayo? Somaliland maa dhahayso.
Maadaama 40 sano, 30 sano ay aqoonsi raadinaysay, yaa mar uun aqoonsi kuu magacaaba bes ahayd maahane, aayaha mustaqbalka wax ka imaana maysa fiirin.
Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay.
Adigoo micnaha istakiin xataa aan soo saarayn, cidda ku ogolaanaysa intay joogtaa? Somaliland istakiin xataa ma soo saarto, wax ay soo saarto male.
Xili saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan, ayaa waxaa arrintaasi walaac aad u weyn ka muujiyey shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay mid lagu soo duulay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo shacabka Somaliland ay ugu baaqeen in aysan aqbalin oo ay ka dhiidhiyaan arrintan.
Wallahi shacabka Somaliland waxaa leeyahay Ilaahay u soo laabta, Ilaahayna u toobad keena. Israa'iil laguma farxa, waa Israa'iil waa la naxaa. Israa'iil waddan lagu farxa dowladna maahin, maamulna maahin. Ilaaha baa nacladaybo, Ilaahay lacladiisayba qabtaabo. Marka Ilaahay raali geliya calankiina oo Somaliland waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Israa'iilna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah raalli ka noqon mayso. Labadaas kala saara.
Shacabka Somaliland inaysan aqbalina wanaagsan. Hadday aqbalaan ee dowladdooda ay ku raacaan, waxaa loo aqoonsan doonaa iyagana inay yihiin Yahuudda Africa loo aqoonsan karaa. Marka si Yahuudda Africa aysan loogu aqoonsanin, waxaa u rajaynaa in yacni arrintan ay ka dhiidhiyaan, inaysan u dabaaldegin, ayna ka soo horjeestaan, waayo dad waddankooda laga soo barakicinayo aa dhulkooda lasoo deji rabaa, taasi oo ku kalifi karto in waddankooda iyagana laga barakiciyo, ay naqdaan geele iyo cawaan inay naqdaan. Marka waa inay ka soo horjeestaan aan leeyahay.
Kuwa banaanbaxa dhigayay waa walax la soo abaabulo waaye oo Israa'iil baasaboor ka haysto, Israa'iil ay biisho. Marka sidaasaa anigaan dhihi karaa.
Marka waxaa leedahay fikirkaasi mala qabaan shacabka kale oo reer Somaliland?
May, lama qaba inayna la qabin. Baraha bulshadaaba ku arkaysaabe dhallinyaro qayli hayso oo fiicana ku jirto oo qaarkood la xirxiray. Marka waxaa walaxii soo abaabulo waaye qaarkood. Marka saas aniga taasaan aaminsanahay. Ma ahayn dhallinyarada reer Somaliland waa dhallinyaro fiican. Kuwa marka oo caadaqaatayaasha oo gurbaanka u qaraacaya madaxda hoosta ka fadhido, kuwaas waaye kuwa oo fidnada wada.
Khaasatan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, islaamnimo lagu raadinayo ictiraaf adduunka meel ay ka jirta ma leh. Ictiraaf Ilaahay ayaa uga baahan tihiin, aqoonsi Ilaahay ayaa uga baahan tihiin. Dal islaam ahaa tihiin. Dal Israa'iil dhibaatada ay walaalihiin Falastiin ku hayso waa aragteen. Israa'iilka arkaysiin oo idinka aad aqoonsiga ka rabtiin oo leedihiin Israa'iil aan aqoonsatay, xaqiiqatan ayaga Israa'iil ayagaa Soomaaliya aqoonsi uga baahan.
Waxaan is leeyahay waxba kama jiraan waxaas, waa been. Waxaa waaye reer Soomaaliya iyo been isku sheegin. Waxaa Soomaaliya cid kala goyn karta Yuhuudaa sheegay. War dunida dhan hadday midoobaan xitaa Soomaaliya cid kala goyn karta ma leh. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ciddii ka hor imaadana waxa waaye maaragtay waa la dagaalamaynaa macnaha.
Jabkina maanta wuxuu dhalay in gobol Soomaalida ka mid ay Israa'iil ku habsato.
Marka ujeeddada u aqoonsadeen maxaa waaye?
Ujeedka ay u aqoonsadeen maahan inay Somaliland waxu doonayaan. Yahuudi dad islaama ma jeclaato. Somaliland waa dad islaama. Islaamkana Yuhuud kan Falastiin joogo iyo kan Hargeysa joogo waa isugu mid qadiyad ahaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.